Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland oo ka duulaysa xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayso ayaa soo saartay shuruuc la xidhiidha dugsiyada lagu barto baabuurta iyo iskaashatada gaadiidleyda dalka. Waxaana sidaasi sheegay agaasime waaxeedka gaadiidka ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Axmed Sugaal, maruu la hadlayey TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran ee dastuuriga ah, waxay dhammaanba faraysaa iskuullada lagu barto xirfadda darawalnimada in muddo 14 cisho oo ka bilaabanta 1da bisha toddobaad ay dhammaan sharciyadooda iyo liisamadooda ay keenaan, ay ku shaqeeyaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sidoo kale waxaa la farayaa dhammaanba iskaashatooyinka gaadiidleyda ah ee u kala goosha gobollada dalka oo dhan iyo gobol iyo dalalka jaarka ah inay ayaguna sidoo kale keenaan sharciyadooda iyo liisamadooda si loo hubiyo loona faro awaamir.